Tan iyo markii ay dhaceen doorashooyinkii isa saarnaa ee 31-kii Mey 2021, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashada.
Waxaa kaloo hambalyanayaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, da' kasta, cirool iyo caruur, sheekh iyo shariif, miyiyo magaalo, rag iyo dumar, qurba joog, sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u gallay. Dadku markay niyad samaadaan ee calooshoodu isu fayowdahay wax wada qabsanayaan, Ilaahayna wuu gargaaraa. Ilaahayna wuu nagu gargaarayoo waa doorashadii gaari shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin. Taasina awood aynu leenahay maaha, Ilaahay baa inagu gargaaro, uga mahadnaqaynaa. Innaguna caloolsamaan baynu ku dadaalnay, nabaddu way noogu dhammaatay, wanaagna way noogu dhammaatay, ummadduna way noogu majeertay. Taa aynu Ilaahay saa inagu siiyey waxaynu ku dadaalanaa inaanay gelin wax shaasheeya doorashadeennii. Doorashooyin ka dambeeya golayaasha iyo meyradielana inay ku dhammaadaan si turxaan la'aana oo wixii yimaadaba la qaboojiyo.
Madaxweyne Biixi oo ka hadlaya inaan haween badani ku soo bixin doorashooyinkani ayaa yidhi:
Waxaan aad uga xumahay inaanu ku dadaalnay in hablahaas doorashada qayb ka helaan. Annagu xukuumad ahaan koota in loo sameeyaanu soo jeedin, golaha sharci dejintaa nagu diiday, baarlamaankaa nagu soo diiday. Waxaanu u hawlgallay waxa wixii carqalad ku noqon kara hablaha iyo dhalinyarada doorashada inaanu ka dhaafno. Dhammaan dhaqaale lagu waajibiyey inuu qofku doorashada ku galo waa ka dhaafna hablaha. Haddana nasiib darro wixii waxba kama naas caddaan oo hablihii lama dooranin, laba saddex laga doortay.
Kulankani oo uu madaxweynuhu kaga jawaabayay baaq uga yimi Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa musharaxii ugu codka badnaa guud ahaan doorashadiisa saarnayd ee dalka ka dhacday, ayaa waxaa isna halkaasi ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka amuuraha gudaha Somaliland.
Cid walbana inay xaqeeda hesho. Haddii kelmadda waan idin xasuusinaya, haddii cid walba ay xaqeeda weydo ama cid walba xaqeeda la siin waayo, wanaagina dhex ooli maayo. Marka waxaynu u baahannahay waa tartan siyaasi ah, waa tartan doorasho. Waxaynu u baahannahay tartankaa doorasho inaynu taxamulkiisii yeelano, in ay cid waliba ay hawsheeda samayso. Loolanka siyaasigihi waa meeshiisa, tartanada siyaasigihi waa meesheeda. Wax waliba waxay u baahan tahay inay hufnaadaan. Waxaan marinaynaa markaa iminka doorashadii way dhammaatay, waxaa hadhay qodob sharci, waxaa ka hadhay labada gole xilligii ay fadhiisanayeen iyo maxay ku fadhiisanayaan. Golaha baarlamaanka waxaa fadhiisanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodob dastuurka qaranka ah ayaa siinaya inuu madaxweynuhu fadhiisiiyo. Golayaasha degaankana anigaa fadhiisinaya, cid kaloo fadhiisin karta ma leh. Anigana xeerka layd wax ku maamuli doontaan meeyarada barasaabadu ee lagu maamulo gobollada iyo degmooyinka, law number 23/2019, ayaa anigana isiinaya article 66 inaan caddeeyo maalinta aad fadhiisanaysaan. Annaga horta intaasaa nagaga hadhay. Intaa waxaanu rabnaa si nadiifa oo wanaagsan bay u soconaysaa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.